Ayaxuba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobayaa 10 halweeyaane, maxaad ana iga tiigsataan buu yidhi. Tiir biraan ahay, tiir bira. War qalwadii mas baa galay, qabar baana hoos jira. Madax ku tidii iyo kooxdii Xasan Dhiiqo iyo wasaaraddii warfaafinta oo Kenya iska xaadirisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hanti dhowrihii qaranka oo lasoo cayaarsiiyey, Farmaajo 96 milyan xaday, 120 milyan buu xaday. Wasiirkii maaliyadda Bayla hanti ku maqan tahay. Waxaa lagu ceeb asturayaa oo lagu qarinayaa oo lagu dambabasayaa yaa waa ceebta iyo cibaarada ay dhex fadhiyaan madax ku tidii. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya oo sidaad arkaysaan bartiisa Twitterka ku soo qoray "Shame on you, go your home", orodoo gurigiinni ku noqda, iimaanka Alla idinka qaadiya. Waa nin Soomaaliyeed ninkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanoo wanaagsan dhammaan xertayda caashiqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Wax kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saaro, furo gambaleeg, soo noqdo qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, eegay dalka iyo dadkana usoo ducayn Ilaahay madax ku tidaa iyo iimaan laawayaasha ka qabto. Haddii aad soo tukatayna barnaamijka si sheergara, nebigana ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa hadlay hanti dhowrihii qaranka, nin isku sheegaya. Wuxuu yidhi 96 milyan baa wasiirka maaliyadda iyo Baylo ku maqan. Maalintaa xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? Haddeer maxaa keenay tacab haddaan xeelado ku jirin? Maxaa habeen loo tumaa? Maxaa maanta keenay Farmaajo baa 120 milyan ku maqan tahay, Farmaajo waxa weeye lacag bay qaateen? War dhaan loo kala eeg, dhaan loo kala eeg. Ceebina waa nimay ku taaliyo nin lagu tiray. Waxaad ku qarinaysaan oo ku dambabasaysaan oo ninkan aad meesha usoo taagteenna waxa weeye waa balaayada aad dhex fadhidaan. Xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed Uganda iyo Kambaalay taagan yihiin. War ma xildhibaano Kambaal Ugandhaysaba mise waa xildhibaano Soomaaliyeed? Xildhibaanadii Soomaaliyeed kalabar baa Kambaala jooga. Wasaaraddii warfaafinta iyo wasiir Alqabyaalana Nairobi baa shirkii sanadlaha dhammaa ee wasaaradda warfaafinta waxaa lagu qabtay Kenya, lagu qabtay Nairobi. Xeer ilaaliyihii guudna waad aragtaan, wuxuu ku soo qoray "Shame on you, go back your home", orda gurigiina ku noqday, afarta qablabala idinkaga timi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilee nimaan xishoonayn, war ilee nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Wasiir Alqabyaala wuxuu kala garan leeyahay ma Nairobi baa Muqdisho ah mise Muqdishoa Nairobi? De Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah, Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah. Waa ninkii lahaa anigu Nairobi markay qaraxdo ugama naxo saan uga naxo Muqdisho markay qaraxdo buu yidhi. Muqdisho markay qaraxdo aad uma naxo buu yidhi, laakiin marka Nairobi qaraxdo yaa waa dad gebigooduba niyadda Kenyaati ka ah oo qalbiga Axmaare ka ah oo gebigooduba waxa weeye maqlisitay waxa robot macnaha jismigana qof Soomaaliya weeye, qalbigana Sawaaxili iyo Axmaaro iyo Kenyaati ka ah. Hanti dhowrii baa hadlay. Waxaan arkayay ilma Xasan Dhiiqo kooxaan u bixiyeyoo waxay la taagan yihiin social media: Farmaajo wixii naloo sheegaya been waaye, Farmaajo tuuguu noqday. Cabdiqaadir Boos baan arkayo caliyada daadinaya, caliyada ah, caliyada daadinaya. War waxaasi rag idinkala guri mayse, ceebi waa gundihiina, madax ku tiyey waa idinku taallaa oo waa idinka horeysaa oo waa idinka dambaysaa, dhan walba waa idinka taallaa. Wuxuu yidhi dibnahoo gargariire iyo gengada waxaa keena been. Haddaad maqasho qof indhaha ka mirigsiinaya oo genge leh oo hadalku ku dhegdhegayo, yaa dibnahoo gargariire iyo gengada waxaa keena been. Ninkani in wax lasoo mudufikeeyey loo soo qoray oo laleeyahay Farmaajo shaarka aynu ka jeexjeexno waa iska caddahay. Waxaad ka garanaysaa dibnaha gargariiraya iyo gengada. Ninkani meesha wuxuu la soo fadhiistay, warqad baa loo soo qoray. Waxaa liyi wasiir Bayle iyo Farmaajo lacag 96 milyan ah bay qaateen, dadka la hortag. Intaasaynu iib geynaynaa, suuq geynaynaa. Balse nimanka waxaa ka maqan Farmaajo 6 sannadood buu ummadda Soomaaliyeed soo hortaagnaa. 6 sano xisaab yar ma aha. 6 sannadood ayuu ummadda Soomaaliyeed Farmaajo hortaagnaa. Nin maalin iyo sanad iyo 2 sano lagu baran waayana ma ahayn, balse qarankii dhammaa iyo dowladdii dhammayd iyo sharafkii iyo karaamadii iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Dhiiqo gacanta laga saaray xaggee buu ku dambeeyey? Hay-adihii maanta Muqdisho waa ka wada guureen. Bal hadda eegay, waxaynu maraynaa xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed inay Kambaala ku shiraan sidii caadada ahayd. NGO-gii baa soo noqday, calooshoodu shaqaystayaashii dalka laga ilaalinaya oo gacanta ku dhigeen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, nina caadadii ma baajo, bahalna ceeriin ma daayo. Xasan waa xasankiisi uun, inta la socotaana waa madax ku tidi isaga la midka ahaydee mindiyo xunta ahayd. Wasaaradii dhammayd ee warfaafinta qaranka Soomaaliyeed shirkeedii sanadlaha ahaa Nairobi baa lagu qabanaya. Xildhibaanadii Kambaale ay fadhiyaan, hay-adihii iyo NGO-yadii, wasiirkii qorshaynta qaranka ee wasiir Jamaal uu bartaa qabto oo yidhi Muqdisho meel aan ahayn ku xisaabtami mayno, maanta Nairobi bay joogaan sidii caadada ahayd. Dalka amnigiisii waad aragtaan halkuu joogo. Wasiir Alcadaala wax kale iska daya, wasiirka warfaafinta maalmihii dhoweetuu Galmudug iyo meelaha tagtagay uu qalqalinayay, dabaq uu ka dhistay xaaraantii uu ummadda Soomaaliyeed, hantida ummadda Soomaaliyeed isaga xaaraanta ku ahayd uu ka dhistay, oo hoteel weyn oo dabaq weyn oo la deganaa ayaa Al-Shabaabku yidhi niyo dabaqan soo alqabyaala ma lahaa, gebigiisaba aakhiraan u dirayna oo gubaynaa, iskaga baxa dadkii. Maanta wasiirkii warfaafinta iyo Al-Shabaab ayaa wada hadal u socdaayo, odayaal u diray, xitaa inuu damcay intuu dabaqa iibiyo, inuu kaashgaraysto, xitaa cid ka iibsata buu waayey. Maanta odayaal buu u diray in la kala dhex galo isaga iyo Al-Shabaab. Horta dowladda laydii sheegayo ee Xasan Diiqo gacanta ku hayo wataa meeshii aynu shalay joognay iyo meesha maanta ummadda Soomaaliyeed joogto. 6 sannadood wixii lasoo dhabaandhabinayey ee lasoo rakibayey ee aqoon iyo aftahanimo iyo adkaysi iyo soo jeed iyo dhexdoo la xidho iyo ismaqiiq iyo madaxtaag lagu soo waday, lasoo dhiraandhinayay, hal bacaad kullis weeye, hal bacaad kullis weeye. Maxaa iigu jira? Maxaa iigu jira wax la yidhaahdo baa maanta dowladdii Soomaaliya ka socota? Maxaa iigu jira? Maxaan faa'iidayaa? Waad aragtaan dalkii Imaaraad baa la wareegay, siduu u dhammaa Imaaraad baa la wareegay. Kenya iyo Imaaraadkii uu dabada u dhaqayey Xasan Dhiiqo uu hor ordayeyna maalintii dhawaata waad ogeedeen waxay shirkii Qaramada Midoobay iyo cunaqabataynta hubka iyo ay ka yidhaahdeen. Baan cag bay saareen, loog bay geliyeen, waxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan, Soomaaliyana hub looma fasaxayo. Dee inkastoonayba ahaynba xilliga dee xilli hub dal Soomaaliya loo fasaxo, sababtoo ah cid lagu aaminayaanba dalka jirinba. Madaxweyne Xasan Dhiiqaa ka ah baladeegi, Xasan Dhiiqo ayaa madaxweyne ka ah oo inay horta yidhaahdaan garbay noqotay caashiqu inaan daba gurguurtaabiyo, horta xaq bayba u leeyihiin Imaaraad iyo Kenya, sababtoo ah war ninka qori xaralaawaha ah, ninka uu waxa weeye u sinaakhaynayo oo beenta u markhaati furayana og, Ilaahayna og, kuu ka galayna og. Kenya iyo Imaaraad waa ogyihiin Xasan Dhiiqo inaan dalna lagu aamini karin, dadna lagu aamini karin. Waa ogyihiin house niger ay gacanta ku haystaan inuu yahay. Waa ogyihiin qof abuuran oo waxa weeye dal iyo dad ka naxaya inaanu ahayn. Baan bay saareen, waxay dheheen may Soomaaliya hub looma fasixi karo. Waa Kenya, waa Kenya, casallaahi caalamuuni cusbana ma safar baa buu yidhi. Waa Kenya cidda sidaa u hadlaysaa, sababtoo ah isaga oo ay caayayaan oo aflagaadaynayaan ayuu baktigoodu u rukuucayay, u sujuuday. Sujuud baan ku yidhi, rukuucayay oo lahaa Nairobi aan ka jeclahay, Nairobi inay qaraxdo ma jecli, laakiin Muqdisho inay qaraxdo waan jeclay. Maalintaas horta ogaadeen maalintuu baktigooda u sujuuday, isagoo dadkiisii uu mas-uulka ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa, Gedo lagu laynayo oo dadkii la xasuuqayo oo Al-Shabaab halkaa joogaan ay u dhaqaaqi karin, markuu baktigooda u sujuuday horta ogaadeen inuu nadal yahay. Waxay kala ogaadeen markuu war Uhuru Kenyatta baa intuu Muqdisho yimaado odhan kara Nairobi anuu kama naxo, laakiin Muqdisho ka naxa. Wuxuuna sabab uga yeelay, wuxuu yidhi dhowr qof oo Soomaaliya baa joogo ku ganacsataasaad. War malaayiinta Muqdisho ku nool ma waxaa ka qiimo batay 3000 iyo 4000 ee qof ee Islii jooga? Ee musiiba hadday timaado ma Kenyaati bay ku dhacaysaa mise Soomaaliya bay ku dhacaysaa? Maalintaana horta raganimo xumadiisa iyo dadnimo xumadiisa waa ogaadeen. Maantana Dowladdeennii dhammayd, wasaaraddii warfaafinta ee wasiir Alqabyaala Nairobi bay dhex fadhidaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War see yeellaa baa layidhi, see yeellaa ceebownaya, maxaa xala? Waxaa la yidhi 96 milyan oo Farmaajo qaata baynu dadku u sheegeen. Nafay ninku doonay kuwaa, nafay ninku doonay kuwaa. Ya waa galga rafadkii ugu dambeeyey bay rafanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Horta qabkii iyo hankii iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed lahayd god waxay ku dhacday maalinta horta Xasan Dhiiqo la doortay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa lagama quusto. Dadka Soomaaliyeedna waxay tirinayaan oo maalin maalin u tirinaya Xasan imise maalmood baa u hadhay baa la leeyihi, imise maalmood baa u hadhay. Tiraa ku socota dadkii Soomaaliyeed guntigay dhiisha ka dhigeen, tiraa ku socota. Waxaa leeyahay war ninkan imisa u hadhay? Sababtoo ah dal inooma noola, dad inooma noola, sharafi dhimatay, karaama dhimatay, meel walba shan inoo ilmaadaradiisa buu la taagan yahay. Malyana halka yar soo qaad, ariyaa malyanka inooga dayrin maayo, soo qaad buu taagan yahay. 500,000 hadduu arko dhaafi maayo. Ma maqli jirtay hebel waa aleelaqaad? Ma maqli jirtay aleelaqaad? Wallaahi baanu $100,000 hadduu meel ku arko baan kuri, wuxuu leeyahay soo qaad, boorsada ku soo rid. Shan nin buu kaxaysanayaa. Qarankii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed wada dhisatay ee waxa weeye waxaan xaaraan tahay 4.5 iyo qurunka la yidhahdo iyo qashaanbiirka ee dadka Soomaaliyeed lagu kala irdhaynayo, Ilaaha weyn bay ka tahay baan kuri. Afar nin oo injo-oystayaala oo madax kutidiisaaba baa garab taagan. Dalkii dhammaa iyo sharafkii iyo qarannimadii iyo karaamadii cidina hadal haysa miya aragteen? Caalamka maanta cidina hadal haysa miyaad aragteen? Sidaa Imaaraad iyo Kenyaata iyo gafuurka u taagay oo leeyihin ma idinla tahay maanta nabad iyo nool iyo Farmaajo jooga baa Imaaraad iyo Kenyaata waxay ka dhex dhihi lahaayeen baan baanu saarnay. War qofku marka aad waxaa liyi siduu ku galay haddaan loo galin siduu ku garan. Marka ninka nimaan war waxaa liyi nimaan warankaagu galin weedhaaduna ma gasho. Waad ogeydeen Uhuru Kenyatta suu Farmaajo u bariyey. Xasan Cali Khayrena gacantu ka Xasan ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre yaanan odhanay, Xasan Shiikhna gacantu ka dhunkada. Baraadarkayga, baraadarkayga qaadka fur, haye, intaasoo milyan oo dollar baan kaa faa'iidaya, haye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharafa dhimatay ninkeediina tahriib, sharafa dhimatay ninkeediina tahriib. Balse waxaan leeyahay hanti dhowrahan waa lagu soo lugooyey, inaad waa soo lugooday dadka Soomaaliyeed. Ninkani beri hore buu isbaray, 6 sannadood ka hor buu Farmaajo dadkan isbaray. Hadduu dhuuni qaatan yahay oo cunto 96 milyan iyo afar war boqolaal milyan baa la dhahaa kaale qaado oon jeebka kugu ridno, adigaa iskale, adoo Farmaajo abaale kaalay 200 milyan qaado, annaga iyo Qadar waxa weeye midun u safo balaadeegi oon cidina ku haysan, cid ku haysataa aanay jirin. Keliya taa baddayada ka baxa baa 200 milyan loogu baryey. Uu lahaa maya. Bahashu waxay u baahan tahay barashay rabtaa. Adoo gaajaysan marmarka qaarkood urinta waxaa Soomaalidu ku maamaadaa magacaaba iyo maalkaaba, maalkaaba baa la qaaday. Bal hadda eegi, magacaaba iyo maalkaaba, maalkaaba baa la qaatay. Wuxuu yidhi ninkii jiray naf magaca weyday manfacna ha weydo. Farmaajo magac buu doonayay, karaamuu rabay, sharaf buu rabay, inuu dhargayuu ogaa haddii magac iyo masab iyo maamuus uu dalkan kaga tago. Burush xaar asaa ula daba taagantihiin. 96 milyan u qaatay, 40 milyan buu qaatay. Riya hadday dub leeyihiin dabadooda, dabadooday ku asturan lahaayeen baa layidhi. Xasan Dhiiqoy, Xasan Dhiiqo, maalintii aad tidhi dhiiqaa ku jirtaa igaarkaygiyow, dhiiqaa ku jirtaa, maalintaa tidhi, maalintaasaad dhiiqa gashay oo meel walba ceeb iyo cibaaro la taaganta eeg, oo meel walba meeshii lagu qabtaabo waa boog, meeshii laydi taabtaabo waa damqanaysaa, idinkoo kala dhuumanaya, Uhuura gacanta ka dhunkanaya, ninkii aad shalay caayaysay waxa weeye saasa fowarga raalli gelinaya, walaalkayo iga raalle haw, khaladaan kaa galay adigoo leh oo baryootamaya fiidiyoyadaad iyo dibadda loo soo saaro. Ya ilaan ceeb looma dhinto, ilaan ceeb looma dhinto. Haddii ceeb cid u dhimanayso Xasan Dhiiqaa u dhiman lahaa. Oraxaasi idin noqon mayso, ma garanaysaa? Excuse idin noqon mayse, caqli keena. Oo waxa weeye xitaa haddaad wax cunaysaan eegay, war digaagu maxay dhihi jireen? Digaagu Xaarka waa cunaa, aftirtirasus dheeri caaku mahmaaxuma. Eegey, war waxba waxbay dhaabaane. Eegey, war bahasha xitaa afka tirtirta afka. Midda kale, gumaysi jeclidina. War madax ku tiya, gumaysi jeclidina. War maxaa Nairobi ka doonteen? War wasaaraddii warfaafintu maxay Nairobi ka doontay? Shirkii sanadlaha ee qaranka Soomaaliya, wasaaradda warfaafintu, inkastoo wasaaradda caalamka lagaba tagay hadeer aanay meel ka shaqaysaaba aanay jirin, eegey, oo qarnigii 20aad waxa weye dictaateeradu ay samaysan jireen, bal wasaaradda warfaafintu maxay Nairobi ka qabanaysaa caawa? Waa kaa wiilkii yaraa ee Soomaaliga ahaa ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Kenya. Waa kaa orda guryaheena ku noqda, go back your home buu idin leeyahay. Xayawaan yahow. Ninkaa waxaa ka hadlinaya waa Soomaalini, waa nin Soomaalida oo dhiig le wey. Cabdiqaadir Baasow, adiyo adeerkaaba waa ceebowdeen. Kollay adduunyada waa ku ceebaysantihiin, aakhirase mooyi, aakhiro mooyi. Anugu waxa weeye umuuraha Ilaahay geli maayo, cadaab iyo janno midna gelinaya Ilaahay baa og, laakiin ifkaadi iyo adeerkaaba waa ku ceebaysantihiin. Eegey, sidaa adeerkaa siyaasadda uga aradan yahay baad adiguna af Soomaaliga iyo qadiyadda iyo xikmadda iyo aftahannimada iyo cabqarinimada iyo waxgudbinta uga aradan tahay. Eegey, Ilaahay baa wax noogu darayoo waxa weeye madax ku tibaatiyo. Dee Soomaali baanu dalanahay, wax lagu darsado iyo wax la horkaco iyo wax waxa weye madax laga dhigto iyo mid Xasan Shiikh xasaanad loo dhigto midna maaha. Ceebtaada Alla ma asturo. Waa tan oo kale. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Astaqfir Allahi alcadiim, astaqfir Allah. Khayr iyo baraka idin rajaaniya. Intaa ka badan ku socon maayo, waa dembiye. Barnaamijkaasi sheergala dug soo gara walaka Aftax Burri, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka idin tan iyo hadduu kulmi doono, waxaad kaga tegay warsan nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.